Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow channelkeena Axbaab Alkiraam. Waa Khadra, wax kale maanta niima wado, waxaanay wadaa saxaabay. Soo dhawaada, aad baan i salaamayaa. Bismillah, salaatu wasalaamu calaa xabiibina Maxamed. Waxaan ku mashquulsanahay kamaarada ku maqanahay. Asalaatu wasalaamu calaa xabiibina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteeda qaaliga, iisoo dhawaada. Oo walaashin Khadra oo ini salaamaysa oo inagu salaamaysa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ii jeedin kolley maanta wax badan niima hayo. Waxaan iis hayaa waxayga yara healthyga ahaa. Qadooyin kale ma karkarinayo, cunto kalena ma karinayo. Saa u jeediin, halkan waxaa ku jirta lugteeda digaaga ee shurbada laga samaysto. Ani waxaan u aqaana lugta hadda inta leegta ina shurbad laga samaysto. Basashaydii yarayd saad iga barateen in dabka sii saarayay. Kolley maalina dheeren waxaad odhan doonteen, "Khadray, nagadaa waxaad dabka sii saaraysid." Waana sugayaa inaad tiraadeen insha Allah. Axbaabi kiraam, halkan waxaa ku jira dhowr shay oon isku daray. Khadra waxaa la yidhaha dhowr shay isku dar, ma tiraadeen? Wuxuunba isku daraysaaye ya. Halkan waa bariis yar oo bariiska Masriga ah ama bariiska maxaa loo yaqaana dhakabuurka cad, iyo geedkii yaraan maalintii idin tusaayay asxaabteeda intii daawateen lahaa. Wuxuu egayay hadhuudh ama wuxuu egayay masagada yaryar, iyo waxaan isku daray misir madow, iyo waxaan isku daray wax yar oo kuskuusa ah oo marka aan rabay inay sidan ay iigu fadhiiso ama iigu jaamudiso. Alaabta yar baan dallacanayaa, dallaceegii baan samaysanayaa. Waxaan ku dhanaaninayana waxaa weeyaan, aad arkaysin, waxaan ku dhanaaninayaa digaaga yar ee shurbadda laga samaysta. Digaag yar waan jeclahay, shurbadan ka samaystaa. Alaabtan haddaad rabto jirba shurbad waa ka samaysan kartaa. Marka axbaabi karaa, maanta cunto badan maha waxaa inii hayo. Basasha maadaama aan sii jilciyey oo aada igu jilicsan tahay, halkan waxaa igu gogo-an jeex timada xabuub ah, jeexaa timada xabuubka ah ayaan hal mar ku darsanaya intaanay saliidda ku shubin. Axbaabi, kamaaradaydan way igu dhib badan tahay, ma aqaano siday wax u jiraan. Hadda marka hore intoon soo galan haddana damiyey. Intoon marka hore soo galay baan haddana damiyey oon ka baxay. Marka axbaabi kiraam, dabkii waa ii daaran yahay. Waniga arkay dheriga guntiisa, timada xabuubkii waan ku shubay, liana basashu way sii kartay. Maraqii digaagaan ku kariyey markaan ka shubanayay baan digaag ku kariyey baan ka waxaystay. Wax badana maaha waxaan tusaayo, waa healthygaygii yaraa. Saliid olive baan ku darsanayaa, waa wax yaroo boobsiis ah oo healthygaygii yaraay ah saan u samaysanayo. Cuntooyinka fudud baan jeclahay inaad inigana baratiin, wayna ka caafimaad badan cuntooyinka kale, waana cuntooyin yaroo fudud oo healthy ah. Marka axbaabi karaam, intaan baan la jeclaystay. Dharyo kale maanta niima soo dhigin. Dharyana hadda deetala barnaamijka waan ka yaraynayaa. Telefoon baa soo iibsaday ama aan soo qaatay insha Allah. Markaas waxaan rabaa inaan barnaamijyo fiican oo toosay nii soo dhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dheri haddeed inaan ka yaraadaan jeclahay oon rajeynaya. Marka inta yara healthygaa ila wadaaga, intaasun baan ka wadaa, inta healthygaarnaad ila wadaagtiin saanu samaysanayo iyo wixii aan ka sameynaya axbaabi kiraam. Marka healthygaan ila jecelahay oo inta yar baan akhwaankaaga intaa la wadaagaan isdhahay, wax kale niima soo wado. Timada xabuubka dherigu markuu wax yaro healthy yahay oona dad iyo wax loo qood aana loo shuuto shuuteyneyn, maaragtay, aniga waxayga saan doonaa isugu ridaa. Marka hadda timada xabuub basashu way sii jilicday, daba ma baahno, maraq baan kusii kariyey. Maraqiina waa kan oo dheecaankii digaagada waxaan ku karinayaa, suugadaan ku sameynayaa. Alaabtan markaan suugada dallaco hal mar halkan aan iskugu geyn doonaa. Way ii karsan tahay, suugadaan ku laaqayaa, waan darsanayaa, salad yarna waan ku cunayaa. Markaa iisoo dhadhawaada axbaabi kiraam. Wax badan maaha waxaan ii diyaarshay, intaaba nii diyaariyeyba insha Allah. Markaa siyeetihiin iniga xaafadiin iyo caafimaadkiina ka warama, ma ii fiican tihiin? Ani maanta codsiyaan wataa, fiidiyoyaashaydii subscribe ma leh, maxaa la yidhaahdaa, ma lahan. Marka waxaan leeyahay asxaabey, yaa waa gaabinaysiin aan leeyahay, waa gaabinaysiin. Khadar akhwaankaygu san ma u yaryihiin baaban leeyahay. Ma Khadar akhwaanba ma haysata miya? Ya Khadar akhwaantaa ku yara u malaynaya.
Ya marka iisoo bato, iisoo biira insha Allah. Barnaamijyo kheyr oo fiican bay niin soo wadaay. Mise talo waxaa jeceshihiin waxa oo waxaa jeceshihiin oo malaynaa waxa dhibta ama sharka maa jeceshihiin? Maya, customerkayga maya, saas uma qalmaan inaan idhaahdo, way ka sharaf weyn yihiin. Marka axbaabi kiraam, intaa haltigaan ila wadaagayaa toontaydiiyo mooyaha iga yaraad igu taqaaneen. Maalin aan dheerin waxaad oranaysiin, "Khadray, mooyahan iyo maqaacadan maa bedeshid, maxaa ku jeclaysiiyey?" Hooye macaana, waxaan arkaya layga oo leh waxaan oo leh waxaa xijaabkan maxaa ku jeclaatay buleega igu yirahdeen bay tiri asxaabtaydi. Xijaabkan buleega maxaad ku jeclaatay, hooye macaane? Ya anigana waxaan sugayaa, "Khadare, maqaacadeer maxaad ku jeclaataan?" sugayaa. Maogtiin maqaacadeer qude maa la odhan jiray? Qude, qude Soomaali waa kaftan. Kaftankuma marbuu iska yar bannaan yahay, lianna waxaan walaal ku nahay social mediaha, YouTube-kan ku walaalownay, soomaan walaal ku nahay. Marka axbaaba, iisoo durka janna, ballanteenu waa jannada insha Allah. Ilaahay kuwa kheyr ku isku bartaalaha naga yeelo. Waxunba afkeena maaragtay oona cadaab carabkeenu na geynaya, Ilaahay ha naga koriyo. Markaas la socda. Waxaan ku darayaa wax yaroo maraqaan ku biyeeyay. Maraqa kolley dheecaanka waxaa iskale oon ku biyeynaya insha Allah, waxaa iskale oon ku biyeynaya waa suugada. Waxaan ku daray, axbaabi kiraam, hal malqaaca. Waxaan ku darayaa yaanyadaasa bas, wax kale kuma biirinayo, waa halkaa malqaaco. Toontiina waan ku daray, axbaabi kiraam. Salaad yar baa ii diyaarsan, intaa baan kasoo rogaya insha Allah. Intaa markaan saa ku idhaahdo, maajiga ku daro, maasha Allah. Bardho kuma darin oo bardho badan iima yaalo, ama bardho inta badan nimaba jecli, maba isticmaalo. Ani family iska kooban baan nahay oo aan dad aan badnayn, laba qof oo keliya. Odayguna waxay idhahdaa, "Ii samee," baan usoo sameeyaa. In adiga haddaad date ku jirto, isagana date ma gelinaysa. Ninku waa nin raga. Maqaacad maajigaan isticmaalay, axbaabil kiraam. Isaga date-in hadda adiga date ku jirto, qofka inaad date gelisa maaha, ma ogta? Isagana inaa biraxtigiisa wuxuu jecel yahay inaad isagana aada siisan oo iska fiican tahay. Axbaabi kiraam, intaa yare healthigaan ila wadaagayay ee macaan ee hooyo kasta oo gurigeeda ku samaysan karta, u baahan cuntada uga caafimaad badan, intaan baan ila wadaagayay. Waxyaalo badan maanta niima soo wado oo wax badan waxaa inii soo wadaa barnaamijyo kaloo macaan insha Allah. Iisoo duceeya, ducadaha iga gaabinina, iisoo duceeya. Ani halkaa niyadaan iga soo ducayna, waxaan leeyahay akhwaankaaga Ilaahu soo kori, khayr kusoo kori baan leeyahay. Inigana soo duceeya insha Allah. Laana waxaan nahay dad walaalo ahoo hawadaa iyo YouTube-ka walaal ku ah insha Allah. Waxaan isticmaalayaa, axbaabi, wax yaroo basbaaska Itoobiyaanka ah. Basbaaska anaga Etoobiyaan haaf aan nahay oo lanagama karo. Marka iisoo durdurka, axbaabe, iisoo dhadhawaada insha Allah. Saladkeedna uu ii diyaarsan yahay. Intaar baan jac kasoo siinayaa. Marka waxaan rabaa intaar inaad ila wadaagtiin ood ila aragtaan healthigaa yar, suugadaa yar macaan. Ma ujeedin? Maasha Allah, suugadaa yar macaan iyo dheecaankaa yar. Qajida waan ku dhex daadshay ama basbaaskii cagaarkii saa u taqaaniin. Halkana waa barbarooni, wax yaroo akhtara iyo wax yaroo huruuda. Ka akhtarka iyo ka cagaarka amay ahayd mise cagaar mayna, wuxuu ahaa jaalle, huruud haa jaalle weeyaan. Marka iisoo durka, jaalle waa huruudda, akhtarkana cagaar baa la yidhaahdaa. Ka iisoo dhawaada, axbaabi kiraam. Suugadiira saas oo macaan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka cuntadan hal mar ayaan ani sameeyaa. Maajigan wax yar ku darsanayaa, maajigaa ka yar. Kanina wax yar cusbaa waan ka iloobay, wax yar cusbaa inaan ku korshayahay. Axbaabey, cuntada yara fudud way aad bay u fiican tahay, wallahi way caafimaad leedahay. Salad baad ku cunaysaa, xabadar ukunood biyo ku karsatay, malay yar intaa haddaa garab dhigata. Hadda digaag yar baan ku samaystay, maasha Allah.
Yar adimada laga jarjaro oo yaryar. Intaan axbaab inila jeclaada inaan iisoo bandhigo ama inila wadaago, iniguna aad ka faa'iidaysataan. Waa cunto fudud oo healthy ah oo aada u caafimaad qabta. Markaan ka kala faa'iidaysano wakaas. Intaa basbaaskana waan ku daray. Basbaaska akhtarkii waa caafimaad. Basbaaskaan aad aan u jeclahay, waa aragteen cagaarka basbaaska akhtarka, aad baan u jeclahay, maasha Allah. Axbaabi kiraam, fideoga intaasaa baan kusoo koobayaa. Waniga arkaya alaabtii, waa alaabtaa fadhida, alaabtii lagu suxuuranaya, ma tiraahdeen? Alaabtii lagu suxuuranaya waa misir madow iyo geedka yare masagada u ega yaryar iyo bariis iyo kuskuusa. Intaa baan isku kariyey. Kuskuusada markaan ka qaadayaan ku daray, waxaan ugu daray wax kale ma ahan, waxaan ugu daray inay ii fadhiisiso. Haa, inay ii fadhiisaan ugu daray oo ay waan jeclahay ay sidii qof waayeela. Cuntooyinkan dadka familkooga hooyooyinkood la joogaan u sameeya hooyooyinkiin. Cuntadan waa cunto caafimaad qabta oo healthy ah, maasha Allah. Axbaab, sidana iskugu laaqaynaa, ma ujeediin? Waaba dhamaatayba. Waa easy, waana healthy, waana macaan iyo dhanaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka fiican marka axbaabe? Fideogii dhanaaba inta aan iga dhigay hal mar lee bartanka ku yar kala dhifana, fideoga yar kala jaraa. Iniga nigama goyn, toos buu ini yahay, laakiin anu hal mar baan yar kala dhifanaa bes. Marka axbaabe, alaabtii saasay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekeeyahay quruxda, ka sheekeeya axbaabi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Basbaaskii cagcagaarkii adduunkii waa kaa. Intaa yarleen igu talagalina niin soo bandhigo. Saladhkii anoo usoo dhigay oon soo saxniga kusoo ridayna waani tusaaya, axbaabi kiraam. Marka waa cunto fiican oo healthy ah, ka faa'iidaysta. Kulley wanaaggan la jecelhoo yaa wanaagan jecla. Wax yar aan samaysana waxaan dhadaa meel baabay cuncuntaba, waxaan dhahaa maya maya, maba samayn garanaya anigana iniga intusin. Marka waa sidaa wixii gurigayga ka jira. Farxad baan igaga tegay iyo caafimaad iyo isku soo noqodka. Aan tusaya cuntadii aan kasoo goray isagoo qurux badan tahay iyo saladhka saan soo garab dhigo. أحلى من أحلى أكل weeyaan wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay maasha Allah bisinka soo dhaha, Ilaahay saxa iyo caafimaad ha noogu daro. Aadaan ii salaamaya, waa isku soo noqonayna, axbaabi.